Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Kinaal ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dowladda hoose degmada Burco, iyagoo sheegay inaan laga qaadin qashinka xaafaddaasi, islamarkaana uu qashinku buuxdhaafiyey waddooyinka. Isu soo baxay sameeyeen shacabka xaafadda Kinaal ayaa maamulka dowladda hoose degmada Burco ku eedeeyey inay ka mashquuleen ilaalinta caafimaadka shacabka xaafadda Kinaal ee magaalada Burco, waana kuwan iyagoo fariimo u diraya mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco.
Waxa weeye, waxaanu nahay xaafadda waa xaafad hulgan. Wallaahi beel kuguma hasaawinaya, maalin walba waxaas ayaa kaa iibsada aad ka guurtidi. Waayo waxaan kugu yidhi habar dugaag iyo habar dad iyo maalinkan maanta qashin iyo uus iyo xashiish iyo qurun iyo qarmuun, wax allaalaya wixii fada yaalla loo ifka loogu dhibcaa halkaa la keenaa. Marka nahna naga dayana waxaa la yidhahdaa habaray baloorkaaga ha kugu filaado, ka bax badaan waddankan ma lihide. Waa yahay, waxa weeye anagu dee meel loo mariyo, meel loo socdo iyo meel iyo cid laga cid danaysa iyo cid gurta iyo cid ka mas-uula iyo cid kale dee anagu ma fahansanin. Dee wixii Ilaahay waddanka barba looga dhigay mas-uul looga dhigunbaa waxaan ku ka shaqayn kara. Shal kale xashiin laga keeno, iska ragana keento, tigtaa keento, keeryaankaa keena, wax allaale wixii ifka loogu nabcaa halkaasaa la keena. Iyo calihii waxaa kugu weya dadkii dee lahana way baylihiyaan, annaguna baylaha weyn baanu ku qabnaa. Dee shacabka ha loo daneeyo, muslimka ha loo daneeyo, danyarta ha loo daneeyo, dadka islaama ha loo daneeyo, dadkiina idin daneeye ha loo daneeyo. Wey golaha degaanka iyo maayirka waxaan u dirayaa baaq kulul iyo baaq dheer iyo baaq inta waan u diraya.
Waddo ma hayno in waddooyinka dowladda hoose kama war hayso, magaalada hoos ugama war hayso. Gaadhigan halkan ka noqonaya, annagu miyaanaan magaalada ahayn? Gobolka Togdheer miyaanaan ahayn? Waayo dowladda hoose wixii ay xaq u leedahay waanu ka doonaynaa. Haddii nusbalood yar meel laga siisayo, iyadoo saa u guculaynaysa habay imanaysaa, joonomitirkeeda iyo akabaabiyadeeda wato cashuurtay ka qaadataa. Dadkana hoos u eegi mayso, kana ay cashuurta ka qaadanayso waa ka baahan.
In badan baanu ka hadalnay, dacwadayadu idii timi, doodayada waa dhegaysanaysaan. Miyaanaan Burco ahayn? Burco miyaanaan ahayn? Miyaanaan ka mid ahayn? Marka iminka kudaafadda laydinku qabto, xoolahaa lagu qalaa, dadkaa lagu laayaa, hablahaa lagu kufsadaa, waxaan ku idhi carruuraha moorkaabaa la keenaa, meel walba waxbaa laga gaadhsiiyey. Aygii baa nuugu jira, habli dadkii wuu dabargooyey, iskuulka cidinuuguma baxdo, ayadaanu uga baqanayna. Gaadhi xashiish nooma yimaado, gaadhi xashiishka qaadaa nooma yimaado. Waxaanu iskaga ridnaa oo aanu xashiishka ku hagaajinnaa ma hayno. Waxaan kugu idhi gabadh walba waxay tii miyaan cunaa xashiishka? Xashiishka miyaan cunaa?
Waxaanu u baahanay iska roga naga qaada xashiishka dowladda hoose. War dadku waa dadkiinni, waa kuwa codka ka doonayseen, waa kuwa shalay daba yaacayseen, waa kuwa lahaydeen 10 jiradu ha noo qaataan kaadharhka. Dadku dad kale maaha, meel kalena kama iman. Dee waxaanu idiin sheegaynaa inaanaan fartayada iyo isku dari doonin xasuus la'aan aanaan dawladda u diiwaan gashanayn.
Qashinkaa haddaan dowladda hoose naga hagaajinaynin, ha naloo sheego. Cabdirasaaq Hiiro waxaan u sheegayaa inuu naga hagaajiyo qashinkaa. Wax kale oo aanu maanta u dirsanaynaa ma jirto. Xala u dambaysa gurigayga waan ka shaqo tagaa, habeenkii waxaan imaadaa 10-ka habeennimo. Dee gurigayga uma soo bareeri karo, eyda wax walba way ii gelayaan. Waxaan ku idhi ammaan darro ayaa igu haysata bartaa, oo maxay toolay tig aan soo kiraysto gurigay hor keenta mooyaane wax kale kuma imaado. Haddaan soo lugayn lahaan xaafadayda dee ay bannaan tahay, ay bilaagaran waaye tahay, waan soo lugayn lahaa, waan iman lahaa. Laakiin waxaanan u imanaynin dee tuug baan ka baqanaya, xabaglaan ka baqanaya, dibjir baan ka baqanaya.
Waxaan ku idhi uuskii iyo bacahii iyo qashinkii iyo eygii iyo tuuggii, intaasoo dhibaataa baana haysata. Waxaanu leenahay maayirka, inanka maayirkaa waxaanu leenahay, wuxuu yidhi haddii maxay toolo markii uu qabsaday uu loo codeeyey uu qabsaday maayirnimada, wuxuu yidhi riyaha iyo xoolaha lagu haysta magaalada waan dabar jaraya, islaan keliya haysata ma arki karo. Waxaanu leenahay hortaad xoolaha iyaga u timaadide, dee kudaafadda iyo dhibaatadana haysata naga hagaaji, iyo eyd iyo dhibaatadana haysata reerka waxaasi dul yaalla, uuski dhinaca ka yaalla, garanwaagi sidaa yahay, ee carruurtoodii habeen walba eegu cunaaye, hadday doonaan aan irbadda $100 ahee teetanadaba haysanin. Marka aad labadii riyaal ee belediga ha ugu timaado.
Ayaa la ega Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.